Saaxiib, telefon ka baxa saaxiib, waa saaxiibinaa ku dhasaa.
Ayu waa qaso, waxaa waa wax yaraa kuu haray, insha Allah waa adkaysanaysaa. Haddaa dhimatana shiidaa tahay, kowdhe.
Ay, waa macnaay.
Waxaan kaa rabaa hadda wax gurmudaa wax ma hesheen?
Wax gurmud ciidanka sii dhamaanaysaana.
Ciidanku way sii dhammaanayaan. Midda kale, magaalada yaa haysto? Magaaladii hadda yaa haysto? Shabaabkii haysta miya? Insha Allah, insha Allah waa soo badbaadaysaa insha Allah. Qayso, niyadana qaar u sheeg, adoo sooman haddaa dhimatana waxaa waa shahiidaa tahay, kowdhe.
Waa Qays Yaasiin Maxamed oo la hadlaya walaalkii oo ku sugan Muqdisho, laakiin isaga wuxuu joogaa furumaha dagaalka. Waa go'doon degmada Owdhiigle oo ay Shabaab la wareegeen salaadii subax kadib, ilaa haddana ay haystaan ayuu kasoo hadlaa. Hadaladiisa qeybo ka tirsan waxaa ka mid ah 15 askari uu isaga ka mid yahay, Gorgorna ka tirsanaa, inay go'doon ku yihiin meel ka baxsan Owdhiigle. Markii ay waceen saraakiisha, taleefanadoodii cid ka jawaabta ayay la-yihiin, qaarkoodna waxaa ka go-ay rasaasta. Qays sargaalkii ka sarreeyey amaba sargaalka haysta xeradooda waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiyihii degmadana wuxuu leeyahay qof walba halkuu u baxsan kara ayuu u baxsaday, aniguna waan caafimaad qabaa, waana ka baxsaday Owdhiigle. Sheekada kale marka si fiican u dhegeyso.
Mar xataa maamadu soo waxa wuxuu yidhi ilmihii ilmo oo dhalaa jiraan, hal ii ogaado tan inaan ka baxsanaa umale maayo. Waayo wuxuu yidhi 3 saac ku dhawaada taleefona dirsanayna, wax noo soo jawaabaa ma laha. Yidhi meel baa ku go'doonsannahay. Marka waa kaa saas waxay jiraan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Waa walaalkii Qays, wuxuu kala hadlaa isagana markaa markuu waalidka soo wacay Qays oo jooga furumaha: ilmaheyga waxaa idinka codsanaa inaad ka taxadirtaan, kanima noqon doono midaan kusoo laaban doono, laakiin hooyo ayuu leeyahay, waxaan kaa baryaa ilmaheyga haddii aan ka tago inaad xanaaneysaan oo aadna cid kale ku halaynin. Marka hore qaybta hoose commentiga ha ka baqiilin, waa 15-ka Ramadaan, waxaad ugu ducaysaa wiilasha dhalinyarada ee go'doonka ah ee waayay dowladooda caawinaada iyo gurmadka ka waayay inay iyagu noqdaan kuwa soo guuleysto, iyagoo nabad qabana ay kusoo laabtaan gudaha magaalada Owdhiigle. Marka waqtigan aydinla hadlaya maxaa ka jiro? Askartii Gorgor qeybo ka tirsan dhalinyarada qoryaha ayay tuureen, dharka libiskay qaateen oo shacabka, dabadeedna qolalka iyo guryaha ayay ku dhunteen. Maxaa soconaya marka? Dadkii deriska qaarkood, dadkii deegaanka, hadda weji male, dadka deegaanka qaarkood ayaa bilaabayba inay xogta ciidanka ay bixiyaan. Dhalinyaradii qaarkood oo guryaha ku dhuuntayna waxaa bilaabatayba in lagala soo baxaa. Dowladdu ilaa hadda wax gurmada maysan gaarsiinin Owdhiigle, wax duqeyn oo qeybo ka tirsan warbaahinta ay sheegeenna wax ka jira ma lahan. Waxaan la hadlayaa nin ka mid ah dadka Owdhiigle jooga oo ka warbixinaya marxaladda waqtigan ka jirta Owdhiigle. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaad igala qeyb qaadatid oo aad gaarsiisid madaxda Soomaaliya si dhalinyaradaas go'doonka ah loo badbaadiyo, dadka deegaanka oo iyaguna qaarkood dowladda taageersanaa looga badbaadiya cadowga gacantiisa. Shabaab 15-ka Ramadaan, 17-ka Ramadaan ilaa iyo 19-ka Ramadaan waxay geystaan weeraro, qaarkoodna ay dad ku dhibaateeyaan goobaha ay qabsadaan, kubana noqdo weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Dowladdu waa inay hadda feejignaataa 17-ka Ramadaanka oo iyagu markaa la helay xogtooda inayba ka geystaan Muqdisho iyo labada Shabeelle weeraro bahalnimo ah oo ay qorsheynayeenba ilaa iyo wixii ka horreeyay Ramadaanka. Owdhiigle marxaladeeda maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Gudaha waxaa ku sugan Al-Shabaab, waxay dhibaato u geysanayaan shacabka, waxay dhibaato u geysanayaan dadka taageersanaa dowladda. Si lamida waxay baadigoob ugu jiraan dhalinyaradii ka tirsaneed Gorgor oo xerada saakay ka baxsaday, dharka siibtay, qoryahooda dhar ku bedeshay, guryaha ku dhuuntay ayay mar kale baadigoob u galeen, dabadeedna inay la soo baxaan ay bilaabeen. Dowladdu haddaanan gurmad deg dega halkaa gaarsiinin, way ku baabi'in doonaan dhalinyaradii qaarkood oo baxsad ku noqday magaalada gudaheeda. Kuwa kale marka uu Qays ka mid yahay iyaguna duleedka iyo webiga dhankiisa ayay dhibaato ku haysataa, go'doonna ku noqdeen. Dowladoodii markay wacdeenna waa lagu dhageystay telefoonka. Sargaalkii xerada haystay, ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah aada u firfircoon. Sawirkaana ujeedaan Farxaan Malaay. Mar kale wuxuu ahaa nin kamida saraakiisha kuwooda ugu da-da yar, ka go-need la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, waqtigiisa ugu qurxan ku jira, Ciidankiisana aad ay u aaminsanaayeen, wuxuuna noqday nin ku shahiiday isagoo la dagaalamaya cadowga. Ma uusan ordin. Saddex askari ilaa afar askari oo hareerihiisa taagneed way la dagaalameen, qaarna way dhaawacmeen, kuwana way dhinteen. Waxaa jirto dhalinyaro kale oo iyagana dhaawac ah oo lasoo warinayo gudaha magaaladan ku sugan, baadigoobna ay ugu haystaan kooxihii khawaarijta. Qays iyo saaxiibadiisa waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan, gurmadna ay helaan, kana soo badbaadaan cadowga goobta uu qabsaday. Istaraatiijiyad xumada ka jirtane hanaanka dowladda ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab hadduu sidan kusii socdo, halistiisa way sii kordhaysaa. Waxaa loo baahan yahay nidaam dhaqaale, nidaam askar, nidaam mooral iyo nidaam gargaar deg degaba in ay helaan ciidanka la dagaalamaya Al-Shabaab. Muuqaalka qabo, sii wadaag saaxiibadaada kale.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.